Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaano ka mid ah gobolkan Maroodijeex ayaa waxa ay ka qayb galeen islamarkaasina isugu yimaadeen shir lagaga hadlayay u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalkan Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo dhallinyarada deegaanadan ka tirsan ayaa waxaa kale oo lagaga hadlayay sidii ay dadka deegaanadani kaalintooda uga qaadan lahaayeen howlaha nabadgelyada ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shicibweynaha deegaanadoodana ay ku dhiirigeliyeen sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka isdaba yaalla ee madaxtooyada iyo ta baarlamanka ee kasii dambaysa. Waxaa kaloo madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanku isla qaateen cidda ay u soo sharaxayaan doorashada soo socota ee golaha wakiilada marka wakhtigeeda la gaadho. Cuqaashan iyo madax dhaqameedkan oo faahfaahinaya go'aankoodan ku saabsan musharaxa ay wakiilada u xusheen ayaa hadalladooda wax ka mid ahaa.
Go'aankii ka soo baxayay guddiga uu hoggaaminayey suldaanka Mawliid Cali Sabeeye, go'aan waxa ah haddii aan la idmo kama dambaysna ah, guddigaasi wax alla wixii ay gooyaan in aynu haddii aan la idmo guddoonsanno sidaasi haddii Ilaahay.
Suldaanka waxaan ka mid ahaa guddigii uu magacaabay sidii ay arrimaha beesha wax uga qaban lahaayeen, ay isugula sii dubaridi lahaayeen si howlaha ku soo foosha leh ee soo socda reer kamida loo heli lahaa. Horta runaantii suldaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu nidaamkaasi sidaasoo kale uu fakiro, uu ka sii fakiro mustaqbalka soo socda, war beeshu halkay kaga beegan tahay siyaasadda Somaliland ee mustaqbalka. Waa qodob aad iyo aad u muhiima ka laga duulayay ee guddigaygu ay ka duulaysana qodobkaasu ah. Arrinkaasina Ilaahay wuu noo fudaydiyey.
Dhammaantiin waxaan leeyahay gacmaha aynu iswada qabsanno, midnimada aynu dadaal.
Waay go'aanka kama dambaysta ah markaanu aragnay waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, karaamadii iyo milgadii reerku lahaa eegnay, markaanu aragnay xubinta majority-ga, waxaanu go'aaminay annaga oo raacayna danta guud, annaga oo isku duubnida iyo raadka wanaagsan raacayna, annaga waxaanu go'aaminay in musharaxa u taagan golaha baarlamaanka, kaas oo ah Maxamed Xaamud Axmed Xasan.
Foodkii baarlamaankii hore waa ogeydeen, inagoo kursi leh waxaanu areedhaha maanta kursi baynu leeno. Haddaa ku heshiin weydaan kursigaasna wuu lumayaa. Way kala hadhi waayeen, halkiibuu ku baaba'ay. Kii waxay ku wanaagsan wax walba cuniyo cun. Inankaa aynu isku raacnay, haddii la dabco in la qabaaljabiyo wixii aynu inagu meel dhiganay, waxa weeyaan waa nuqsaan innaga inoo taalla. Waxa weeye markaa inaynu madaxdeenna iyo milgaheennaba aynu sharifno oo aynu meel keliya marto, qofkii kala tafaraaruq arkaana uu halkaa wax ku qabto.
Ugu dambayna Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa halkaasi isna ka hadlay.
Waa maalin aada iyo aada u qaali ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku duubnaano oynu mid ahaano. Midaynaa loo baahan yahay muruqa iyo maalka iyo maskaxda iyo aqoonta inaynu midayno geesuga jiisanaa loo baahan. Reerkii maanta xubin baarlamaan isku jiijiidan lahaa ma nihin. Waxa weeye xildhibaankaa maanta waxaynu ku soo saaraynaa waa isku duubni. Go'aankiina waa halkaa laga yeedhiyey. Sidaasaynu isku ognahay, wax laga bedeli karaana ma jiro. Hadday taajir tahay, hadday ugaas tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, xildhibaankaasaynu ku midaysanay maalinta golaha doorashada gaar. Xildhibaankii go'aanka kama dambaysta kusoo baxayna waa Maxamed Xaamud Axmed. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, taasaa inoo ballana. Wabilaahi tawfiiq.